Odayaal, waxgarad, cuqaal iyo dhalinyaradan kala duwan ee maanta shirkan jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Boorama ayaa waxay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ugu baaqeen inay fuliso go'aamo ay soo saareen maxkamadaha kala duwan ee dalka, gaar ahaan maxkamadda sare ee Somaliland, dhul ay lahaayeen reer agoon oo ku nool gudaha magaalada Boorama, islamarkaana maxkamadaha kala duwan ee dalku u xukumeen reerkaasi ilaa haatanina aan la fulin go'aamadii maxkamaddu soo saaray. Ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay in si deg dega loo fuliyo go'aamadaasi, iyagoona fariimo kala duwan u diray cid kasta oo ay khusayso fulinta dhulkaasi. Ayaa waxay sheegeen:
2005-tii markii Somaliland sharciyada loo sameeyey la dejiyey, ilaa subaxaa saaka dacwad baa ka socotay. Nin laa ku dacwoyi jiray dadka, wuxuu odhan jiray nin reer magaalo ahaa, 45 sano qurbaha joogay, waxayga sharci baan waafajinaha ku dhimanina buu odhan jiray. Waa dhintay ninkii, xabaalahaanu ku jiraa. Xaaji Xuseen Daahir Cabdi baa la odhan jiray, Xalaal Maal buu ku magac dheeraa. Wuu dhintay marxuumkaasi, xabaalahaanu ku jiraa. Muddadaas 2005-tii ilaa after tow now rabadaantii waxayga dhibi ka dhici mayso odhan jiray, waxayga dhibi ka dhici maysa, sharciga dawladahan waafajinaya, sharci baana la sugayaa buu odhan jiray. Waa dhintay ninkaa, xabaalahaanu ku jira xaajigaas. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, naxariista janna Allah siiyo, qabrigana Allah u qaboojiyo. Haddii isagu muddadaa dheer uu nabadda ka soo taliyey, tolkiina uu hor joogay, maanta waxaa isku soo baxsaday agoontii ka hadho iyo teena iyo tolkii baa isku soo baxsaday. Tolkiina dhawaqiisa waad maqlaysiin maanta, tolkiina dhawaqiisa waad maqlaysiin. Way ka dhan tahay beesha magacaale, beela ka baaweyn oo tolkoodana dabada ku haysa. Waxaan leenahay baaqaan u dirayna maamulka gobolka Awdal, bara saabka cusub ee maanta xilka lagu wareejinayo iyo kii hore tegeyba, dowladda hoose, taliyaha qaybta nabadgelyada iyo kuwa degaanka iyo dhammaantood waxaan u diraynaa, dowladda dhexe waxaan u diraynaa. Waxaan nahay duqaydii nabadgelyada Somaliland soo yagleeshay, maantana dumin maynaan leenahay. 1805-tii sharciyadii loo sameeyey jagooyinka beeraha ilaa maanta fee baa laga bixiyaa. Waxaa laga bixiyaa cashuuraha dowladda hoose, cashuuraha dowladda dhexe. Kolkay cashuurta qaadanayaan ma yidhahdaan dhulkan dad baa haystee ilaa aan ka rarna cashuurta qaadi mayna, ma yidhahdaane. Lacagta markay shubanayaan, 8 milyan, 7 milyan markuu shubanayo, maayarka marba joogaay lacagta iyo juwanaduu jaraa. Maxkamaduna sidoo kale. Waxaan leenahay maamulka gobolka Awdal, waxaan leenahay maamulka dowladda dhexe ee Somaliland, waxaan leenahay maamulka dowladda sare iyo hay'adaha nabadgelyadaba, arrintaas si deg deg ah loogu fiirsado. Haddii si deg degoo 2 masbuuca loogu fiirsan waayo, 15 cisho, 2 wiig haddii wax loogu fiirsan waayo, gacantayadaan wax kaga qaban doonaa.
Maanta annagoo ah odayaasha reer Faarax Yuunis waxaan isku nimidnay arrin muddo badan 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 aan dhegaysanaynay, aan daawanaynay, oo ay leeyihiin Allah u naxariistee Xaaji Xalaalmaal waad wada garanaysin Booramay. Hawshaa xaajigu tolkii iyo dadkiina isku dhacan wuu diidayey, isagoon bay ku gaar ahayd. Maanta way ka soo gudubto, waxay soo gaadhay Faarax Yuunis bay soo gaadhay. Agoontii baa nagu ooyeysa. Maalin walba annagu waan u dul qaadanaynay, waan dhegaysanaynay. Waxaan markaa dawladda ka codsanaynaa annagu oon leenahay oon baaq dheer ugu diraynaa, ilaa laga bilaabo 2005-tii maxkamadda Boorame ee gobolku fulin bay samaysay, ma dhicin. 2010-kii xukun baa dhacay kale, ma dhicin. Maxkamadda sare 2016-kii ilaa maanta oo qoraalkoodu ku waayahay ma dhicin. Waxaan leenahay marka haddii sharcigu shaqayn waayo, maxaa shaqayn baad u malinaysiin?
Haddii dowladdu dhulka dhulkuma laha, beero dad weeyaan. Dowlad baana furta cidda lehey, dowladdu meelay leedahay dhul leedahay ku dejiso. Laakiin agoon baale, Ilaahay ka baqa, uga guura, agoonta karaameeya. Ninkii lahaa xabaalal kalea lagu riday, nin walba waa lagu ridi doonaa.
Dadku sharci buu ku kala baxaa, qawaaniin baa jirta, wax waliba way jiraan. Waxa weeye magaalada beeraha ku wada wareegsanaa waagii dhulkaa la degay, beer walba ciddii degtay waa laga raray, sharci baa lagaga raray. Dee eega beer ma ahayn, waa dhul sharciyaysan oo fiida laga bixiyo oo nin leeyahay oo agooni ku soo hadhay. Eega waxa weeye dawladda hoose ayaa asalkeega xukuntay in looga guuro, maxkamadda degmada ee Boorama haddana xukuntay in looga guuro, fuliyaa la yidhi. Hargeysa haddana maxkamadda degmada gobolka Tii sarena way xukuntay. Annagu ma garanayna waxa loo fulin laayahay arrinkaas.
Ilaa Ingiriiskii isagu lahaa oo markii la burburkii dhacay daduuni boob ku degay, oo boob hadduu ku degayna ta degmada, maxkamadda degmada, ta dowladda hoose, ta Hargeysaad, intiiba ay saxeexeen, intaana fii ka bixinayay.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.